Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka difaaca dalka Ireland, Simon Coveney, oo maanta booqasho ku yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka labada dowladood iyo joogtaynta taageerada Midowda Yurub ee Ireland xubinta ka tahay arrimaha doorashooyinka, taageerada amniga iyo taageerada aragtida Soomaaliya ee ku aadan dib u eegista ciidanka AMISOM, dib u eegista xayiraadda hubka ee muddada dheer saaran Soomaaliya, maadaama ay xubin ka yihiin Golaha Amniga iyo Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dowladda Ireland uga mahad celiyey taageerada joogtada ee dib u dhiska iyo kobcinta dowladnimada Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka ku qotoma iskaashiga labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka difaaca Ireland, Simon Coveney, oo ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ayaa bogaadiyey horumarka ay dowladdu ka gaartay arrimaha doorashooyinka, amniga iyo hanaanka dowlad dhisidda ee Soomaaliya.
Kulan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, halkaasoo aanu ku wehelinay ra-iisul wasaaraha inaan kala qayb galno shirkaas. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirku waxay isdhaafsadeen warbixinno, halkaasoo aanu qodobadii ugu waaweynaa oo ka mid ahaa wadahadalka intii lagu jiray shirkaas ay ka mid ahayd in Soomaaliya oo hadda u gudubtay marxalad doorasho laisku raacsan yahay kuna socota jadwalkii loo dejiyey, wixii khilaafaad ahaa ee siyaasadeedna horey looga gudbay, ay muhim tahay in bulshada caalamka, gaar ahaan European Union oo Ireland sida aan sheegay ay ka mid tahay xubin, ay sii daayaan dhaqaalihii u xayirnaa maaragtay is-afgaranwaaga ku yimid arrimaha doorashooyinka. Maanta waxaan halkaa kaga hadalnay sida Soomaaliya iyo fikirka ay ka qabto reportskii ay soo saareen kooxda maaragtay khubarada ah ee soo saaray report madax bannaan, Soomaaliya oo aragtideeda ka dhiiban doonta ugu dambeys bishan dhammaadkeeda aan ku jirno 30-keeda, iyo in European Union ay taageeraan aragtida Soomaaliya ay ka qabto sii joogitaanka AMISOM iyo optionska ama maaragtay xulashooyinka halkaas lagu sii wadi doono. Sidoo kale Ireland waxay ka mid tahay Golaha Ammaanka, gaar ahaan guddiyada u saaran cunaqabataynta. Waxaan ka hadalnay cunaqabataynta hubka Soomaaliya saaran oo ah midka ugu dheer dunida uguna ballaaran, iyo sidii iyadana laysula gaari lahaa oo faham laysula gaari lahaa dowladda Soomaaliya in maaragta cunaqabatayntaas ay noqoto mid aan maaragtay ka wada socon karno, ka wada heshiin karno, leh xadidaad iyo meel uu ku dhammaado intaba. Qodobo kale oo dhowra oo laga wada hadlay waa ay jiraan. Waxaan kaloo sidoo kale ka wada hadalnay arrimaha laba geesoodka ah ee ka dhexeeya Ireland iyo Soomaaliya.
Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, Fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.